Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, annagu waxaan waddanka joognaa in ka yar sanad. Sanadkii inta ka yareed waxaa muuqata rajo ah in qof walboo Soomaaliyeed noloshiisa ay wanaagsanaan doonto mustaqbalka. Sanadkii intii ka yar oo aan waddanka joognay, qof walboo Soomaaliyeed mushaarkiisii uu qaatay. Dhaqaalaha waddanku annagoo bixinay mushaar walba ayaa hadda labaataneeyo milyan iyo ka badan ay u taallaan, aaminsanahay, dowladda Soomaaliyeed akoonkeeda ay ku jirtaa. Oo Janaayana qof ka welweli doono ma jiro haddii Ilaah yihahdo inuu mushaarkiisa qaato. Annagoo joogna sanad ka yar ayaa waxaa la leeyahay, dunidu leedahay, waxaan idinkala shaqaynaynaa sida aan dhaqaalaha u kobcin lahayn. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan 200 milyan la seexanay dowladda Qatar. Annagoo joogna sanad ka yaraan 300 milyan la seexanay dowladda Maraykanka. Annagoo joogna sanad ka yar ayaa adduunyada European Unionku nagu soo wareejiyeen in contract walba annagu aan geli karno oo aanay iyagu no go'aan noo gaari karin. Annagoo joogna sanad ka yar ayay bilaabeen inay lacaga toosa akoonkeena ku soo shubaan. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan waxaan ka qabanay amniga iyo militariga iyo booliska, sida adigu hadda ka hadlaysay. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo daynay maxaabiista aad sheegaysay. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo celinay hawadii Soomaaliya. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan gurbidnay shuruucdii ugu badneed oo waktiga ugu kooban lagu gudbiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo raba marka indhihiisu inay wax qabtaan wuu kala garanayaa dariiqa saxda iyo dariiqa khaladka.